Waxaan la yaabanaha Soomaalida meesha ay leedahay. Waddankan South Sudan la yidhaahdaa 2011-dii ayaa la aqoonsaday. BBC aan ka dhegeysanaya maalintii la aqoonsaday. Maantana waxaan joogaa ceelal shidaalo iyadoo ay leedahay, iyadoo dagaalla sokeeya ka dhaceen, Khartuum ay la dirirtay, wadamo badan lagala diriray, nimanka yararka annaan haysoo kale niman la mid ah mucaarada ay joogaan. Haddeerna wakaas ceelashoodii shidaalkan jooga. Waxaan la yaabana marka Soomaalida meesha ay leedahay. War Soomaalida, culammada Soomaaliyeed ha u kaceen, hala quraan saar. Sixira haystee 32 sano intaasoo dowladood ay soo mareen, waxa ay qabsanayaan male. Qofba qofu haystaa, qabiilba qabiiloo haystaa. Haba kasaa fiid intay soo istaagto waxay leedahay annaga una ka Xamar le ay macno ka dhigteen, wax kale ah macnaha ay hayaan lama arko. Haddaan Xamar leedihin, madaxweyne waa ka tihiin Xamar ama wax qabataan. Beesha caalamka inay gacmaha u horsanayo uu gacanta taaganaya ninka odaga ah ee ka dhashay. Waa kuwaas waddankii 2011-dii la aqoonsaday, noocaasay shidaalka u qodanayaan oo ay ka dhigteen waddankoodii. Waxaas wakaas waa South Sudan hadda la aqoonsaday oo dagaalla ka jiraan oo wax kastaa ka jiraan oo maalin kasta la isku laynaayo oo beel caalam kusoo duursaday oo UN iska cayriyey oo iska cayriyey. Hadduu Ilaahay kuu reen yahay, gaaloo dhan aa sidaa waddankoodii ka dhigta. Marka Soomaalidu sixiraa haysta, Ilaahay sixirkaa ka bixiyo. War culammada Soomaaliyeed, war dadkan ha loo istaago. Soomaaliyeed ha la quraan saaro, gobol gobol iyo tuulo tuulo ha loo quraan saaro. Mar dhow waa loo gudbaya shidaal iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay isticmaalkiisa. Waxaa biyay baabuurta ku socon rabaan hadduu Ilaahay idmo mar dhow. Iyaguna waxay isku haystaan qabiil qabiil iyo heblaaya tiri iyo xildhibaan iyo wasiir iyo wax aan la aqoon iyo qashin iyo tuugo dad oo qandaraas qaatayaal ah